Waxaan halkan idinkugu soo gudbinaynaa xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsan guddiga doorashooyinka oo soo saaray mas-uuliyiinta guulaystay ee hantay kuraasta qaar iyo kuwa guuldaraystay. Xilka senatarnimo ee ismaamulka Nairobi haddii aynu ka hormarno, waxaa ku guulaystay Edwin Sifuna oo matalayay xisbiga ODM ee Raila Amolo Odinga uu madaxda ka yahay. Waxaana sidoo kale muuqanaysa in xisbigaas uu sameeyey galaangal aad u xoogan si Edwin Sifuna uu u noqdo senatarka ismaamulka Nairobi. Waxaana la sheegay in xogayaha guud ee ODM laga soo xigtay inay heleen codad gaaraya 716,651 cod, halka musharaxii la tartamayey oo ka socday xisbiga UDA, Bishop Margaret Wanjiru, ay soo hoysay codad dhan 524,091 codad gaaraya. Sifuna waxa uu si rasmi ah u sheegay inuu dadweynaha reer Nairobi u adeegi doono, islamarkaana uu ka shaqayn doono sidii horumarkooda ay u sii xoojin lahaayeen. Islamarkaana xilkan senatarnimo ee uu ku guulaystay, horey waxaa xilkan u haystay Sakaja oo iminka aad u raadinaya xilka guddoomiyenimo ee ismaamulka Nairobi. Passaris waxa ay dib u difaacatay xilkeedii, islamarkaana waxa ay aad ugu faraxsan tahay in mar kale ay talada ku soo laabato, iyada oo soo bandhigaysa hadba awooddeeda la xiriirta xagga hogaaminta. Dad badan ayaa siyaabo kala duwan isha ugu hayay marka la eego dhaqdhaqaaqeeda iyo halka ay ku dambayn karto, iyadoo doorasho adag gashay. Islamarkaana wakiilka haweenka ee ismaamulka Nairobi, Esther Passaris, ayaa xilkeedii mar kale difaacatay kadib doorashadii dalka ay u dareereen Kenyaanka Talaadadii aynu ka soo gudubnay oo taariikhdu ay ku beegneed 9-kii bisha sideedaad ee aynu ku guda jirno. Passaris waxay ka duulaysaa xisbiga ODM, waxayna heshay codad dhan 698,929, waxaana ku soo xigtay Millicent Omanga oo matalaysay UDA, iyada oo heshay 586,246 codad ee gaaraya. Waxaana shahaadadeeda si rasmi ah u guddoonsiiyey guddiga doorashooyinka Passaris, oo sheegtay in ay diyaar u tahay inay sii wado wax u qabashada dadweynaha reer Nairobi. Islamarkaana waxay sheegtay sidoo kale in ay la imaan doonto nidaam hufan oo ay haweenka ismaamulka Nairobi wax badan ku soo kordhin karto. Guddoomiyaha ismaamulka Nairobi waxaa loo doortay Sakaja oo ka socda xisbiga UDA, islamarkaana waxaa xilkan loo arkayey in isaga uu u mudan yahay. Islamarkaana ninkan ayaa wakhti badan ku soo bixiyey sidii uu halkan u soo gaari lahaa, iyadoona taageerayaasha UDA aad ay u dabaaldegayaan. Senatarkii hore ee Nairobi ayuu ahaa, haddana waa guddoomiyaha cusub ee ismaamulka Nairobi. Johnson Sakaja waxa uu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay heerka uu ka gaaray noloshiisa iyo weliba hamigiisa siyaasadeed, waxaana uu helay codad gaaraya 699,392 cod. Sarkaalka IEBC u qaabilsanaa isku dawidda arrimaha doorashooyinka ee ismaamulka caasimadda Nairobi ayaa xarunta Kasarani wuxuu uga dhawaaqay in Sakaja uu yahay ninka guulaystay. Musharaxii ku soo xigay waxa uu ka socday xisbiga Jubilee, waxaana uu ahaa Polycarp Igathe, waxaana uu helay codad gaaraya 573,516 codad gaaraya. Dhowr ka mid ah dadka sida weyn u ololeynayey ee Sakaja aad u garab taagnaa ayaa farxad la damaashaadaya, islamarkaana waxay tilmaameen in aysan marnaba ka raja dhigi doonin hamigooda ah inay la sii shaqeeyaan Johnson Sakaja oo dhibaatooyin badan soo maray intii uu ku guda jiray ololihiisa doorashada, sida mar wax laga sheegay shahaadooyinkiisa oo la sheegay inaysan sax ahayn iyo waxyaabo kale oo markaasi lagu sameeyey. Haddii aynu eegno guud ahaanba marka la fiiriyo, guddiga doorashooyinka qaranka weli waxay ku mashquulsan yihiin codadka ay dhiibteen Kenyaanka iyo sidii loo kala saari lahaa mas-uuliyiinta u tartamaya ee kuraasta ugu sarraysa dalka, sida Raila Odinga iyo William Ruto. Labadooduna waxay yihiin kuwo hoggaanka marba marba.
Marba isku bedelaya, islamarkaana waxaa xogtu ay tilmaamaysaa Raila Odinga in haatan uu hogaaminayo codadka guud ee doorashooyinka guud ee Kenyaanku ay dhiibteen codadkooda, islamarkaana 14 milyan oo Kenyaana in ka badan ayaa codadkooda dhiibtay, iyadoo looga fadhiyo guddiga doorashooyinka saacadahana soo aadanba inay ku dhawaaqaan shakhsiga ah 5ta sano eena soo aadan madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Kenya.